Ma sexdo weerartaha afmiishaan.
Soo dhawaada.
Ma walaacin karayo waxaan kuma abuure. Wadanigu
Jimca mubaarak.
Wadaha afmiishaan. Ma walaacin karayo waxaan kuma abuure.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Wehelkiisa weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diidaa Waa wadada sanqaada.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal.
Wehelkiisa weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diidaa weeye, waa wadada sanqaada.
Soo dhawaada.
Waa laba wajiilaha
Soo dhawaada walaalayaal.
Waa laba wajiilaha midka.
Soo dhawaada walaalayaal, jimco mubaarak.
Iwacad furaayo waan soobi
Soo dhawaada walaalayaal.
Walalnimo ka doonine.
Soo dhawaada, soo bata, waad iska bilaaban doonaa.
Iwacad furaayo waan soobi waayana.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Walalnimo ka doonine.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, iska bilaaban doonaa muddo dhow.
La wada jiro waqti kama habsaamaha wasidiyo
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Weeyaan wadanigu hawaare weeyaan.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal.
La wada jiro.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Wasidiyo hurdada neceb.
Soo dhawaada walaalayaal.
Wadanigu hawaare weeyaan.
Soo dhawaada, waa iska bilaaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, jimco mubaarak meel kasta dacallada adduunka joogtiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Nabadid TV, Nabadid TV iyo suga walaalayaal, iyo suga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nabadid TV. Maanta waxaan nii haynaa, waxaan wareysan doonaa maamadii horta dhibta ku dhacday iyo waxaan isdul taagi doonaa mucaaradka reer Jabuuti. Marka ciisuu midoobaan uun TV-yaasha kasoo baxa ee iska dhiga mucaarad. Waxaan ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Boore, waxaan ka hadli doonaa mucaarad isku sheega Daahir Axmed Faarax oo Daaf loo yaqaano, oo qolooyinka qoomaluudka iyo khaniisiinta la walaaloobay ama la saaxiiba. Intaan intaa gelin aan wicin maamada, waxaan sheegi doonaa horta maanta intii lacagaha iisoo diray toddobaadkan, jimcahan ilamaay jimcihii hore, jimcihii hore ilamaay jimcahan intii lacagaha iisoo diray. Haddii aan ku bilaabo gabadh joogta Ottawa, 200 bay igu soo dirtay email transfer, 200 oo Canadian ah. Kadibna waxaa iisoo dirtay $100 oo kale oo Canadian ah, gabadha Ottawa joogta. Marka iyadu 300 bay isku kay soo dirtay. Gabadh kale oo joogta Toronto, iyaduna accountkayga $100 iigu soo dirtay, accountkayga $100 iigu soo dirtay. Maamo kaloo joogta meeshan aan joogo, Edmonton, Alberta, iyaduna 150 $140 ayay iigu soo dirtay accountkayga. Dumar kale oo iyakoo group ah oo jooga, maxay ahayd, Ottawa, iyakuna $240 ayay iisoo direen. 250 bay iga tiri, markii xawaalada kusoo dhigtay waxay noqotay $240 oo Canadian ah. Gabadh cisho hore barnaamijkaygii hore ku jirtay oo Isaaqa oo Norway joogtay oo lahayd Ciisa ay dhalay, iyadu waxay iisoo dirtay $200 oo Maraykana. Marka waxay noqonaysaa 260 Canadian xawaalada igu soo dirtay. Family group oo jooga Toronto, gabadh odageyga hooyadeed iyo walaaleed waxay ii soo direen 250 bay igu soo shubeen accountkayga. Oday kaleoo adeero oo geesi oo jooga maxaa ahaydeen Maraykanka, isaguna wuxuu iisoo diray 150 Maraykana iigu soo xawilay Dahabshiil. Inan kale oo jooga maxay ahaydeen jooga UK, Ingiriiska, isaguna wuxuu iisoo diray $100 oo Maraykana. Inan kale oo Faransiiska jooga isaguna wuxuu iisoo diray $50 oo maxay ahaydeen Maraykana ama 50 euro sida la yidhaho. Waxay noqotay 65, 65 Western Union buu igu soo diray. Gebi walaalayaal, kolley Sheekh Macaddo waa 1600. Ee walaalayaal, waxaan leeyahay soo dadaala, soo dadaala, soo dadaala meel kastaa joogtiin. Iminkaan wici doonaa maamadii dhibaataysnayd, iyadaa dee nii warrami doonta xaaladdu sida ugu dhacday iyo dhibtoo dhan. Intaan kadib isdul taagin mucaarad isku sheega Cabdiraxmaan Boore iyo ninkan qoomaluudka wata Daahir Axmed Faarax. Horta maamadan wacaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam maama, ma maqashaa?
Waa ku maqlayaa, waa maqlayaa.
Aa, kusoo dhawow barnaamijka Nabadid TV baa si toosa ugu jirtaa, dadkuna way ku dhegeysanayaan.
Haye, haye.
Maanta waxaan Dhegeyso maama, waxaan sheegay maanta toddobaadkan toddobaadkan lacaga intaan ururiyey jimcihii hore lamaayo jimcaan waa 1600.
Haye, haye. Hayo. Haye. Haye.
Bal markaa dadka ku dhegeysanaya waxaad u macnaysaa say dhibtan kugu dhacday iyo xaaladaadu iminka siday tahay iyo waxaad u baahan tahay.
Haye. Haye. Hay, hay, waa hadlama.
Aa, ku soco.
Salaamu calaykum walaalahayo, tolkay Ciiso. Waxaa leeyahay waxaan lugtan ka jabay, waxaan qabaa waa 2 sannadood, qareen la'aan iyo dad la'aan baa i haysa, wax la'aan baa halkaa i dhigtay. Waa sanadkii saddexaad baa ii socda. Ilaahay dee waxaa helay uu nabaddiid baa helay. Waa sanadkii saddexaad waxaa ii socda. Tolkayo waxaan ni weydiisanayaa, ninkii i maqlow, walaalahayow, Ciise weynow, inaa ii gargaartiin. Dhakhtarka Arraxmaa intaasaa ii galay oo sidaa ii jajabiyey, waa la isoo tuuray. Kolkii dambe Raxma aqalkaygaasaa isaga fadhiyey, malax baa i gashay, malax baa saa iga socota, farana ma haysto. Odagaygiina maalin qof jabtay biilow iska kay nacay, ubadkayguna wax yaryar weeyaan. Tolkayo waxaa leeyahay gargaara, dhibaatadaabaa qabaa, lugtuma soo laabanto, makaniif ma galo, dabadan baa u fadhiistaa, wadna xanuun baa leeyahay. Waa kaa tolkayo dhibaatayo, aad baa u dhibaataysay, aad baa u dhibaataysay. Ninkii gargaara, Ilaahay halkuu ka soo saaray wax weyn buu Ilaahay u gelinayaa, wax weyn buu Ilaahay nii gelinayaa. Tolkay Ciisaa la hadlaya, Ciise weynaan la hadlayaa. Walaalahayo, gabdhihii Ciiso, walaalahayo, isoo gargaara, waa dhibaataysan yahay. Ilaahay lagama quusa, quus baa kolkii hore qabe, iminka quus ma qabe, iminka quusniga ma qabe. Walaalahayo, tolkay baa helay. Ciise weynoo isoo gargaara, isoo gargaara, waa dhibaataysan yahay, aad baa u dhibaataysan yahay.
Macal edo Macal dadka islaamka, macal dadka islaamka iminka dad badan, dhegeyso, dhegeyso edo, dad badan oo Ciise ahayn, dad badan oo Ciise ahayn iyaa doonaya inay ku caawiyaan.
Ow. Ay.
Iminka gabadh Isaaqa, gabadh
Muslimka oo idil, muslimka oo idil, muslimka oo idil, wixii muslin oo idilba, muslin oo idilba, ninkii gargaarayaba waxuu Ilaahay wax weyn buu Ilaahay halkooga u galakay wax ka soo saara.
Okay,
Dhibaatadaabaa qabaa, dhibaato xoogaa qaba, xoog xoog baa u dhibaataysay. Ilaahay marka hore waan ka quustay, imika ma quusno. Ilaahay ma quusno, imika ma quusni. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed baa baryaya, mudweynaa baryaya.
Waxba walwalin, insha Allah way hagaagi ooyo, waana ku kaxayn doonaa, waana Ilaahayna ku cafin doonaa.
Insha Allah.
Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Ay, iminka waa ay
Cisho horena waan ku soo wacay, waan wala hadlnay.
ay
Annaku sidaan u shaqeyna, annaku sidaan u shaqeyna Nabadid TV iyaan kuu sheegayaa dadkoo dhan oo malqaya.
ah
Waxa weeyaan aniga dadka lacagaha ii soo dira, lacagaha ii soo dira, noolkaaga iyo dhakhtarkaaga Iyo dhinaca ayaad tegaysid aan ku geyn doono, dhinacaad tegaysid aan ku geyn doono, logementgaagii, cuntadaadii, wax waliba lacagahan dadka kasoo ururnay iyaan ku diraynaa.
ah
Ma doonayno inay kugu dhacdo sidii odaygii Qarshilo la odhanayay.
Waa run.
Markaan lacagihii u ururnay, aan wax waliba u haynay, iyay waxaa dhacay inamadiisa kheerka ku badan, inamadiisa kheerka ku badan, raggan lacagta kuusoo diraan baa laga yidhi. Kuwooyin kaloo, qolooyin kaloo qoomaluudka wato MRD la yidhaana, raggan waa rag mamaasane, maxaa kaa gale, annakaa lacagta ku ururina, annakaa ku dhoofinayna. Marka islaan iska hinaasan bay soo direen. Odaygii lacagtii way ka cuneen. Odaygii maanta waad ogtahay Dirdhabuu ku naanaabaya, maad ogsoon tahay?
Hooyoy, anigu hooyo, anigoo kaloo Ilaahay lagama quusa, quus baan qabay. Iminka in Ilaahay ininka iyo Ciise weyne ummadan muslimka wuxuu Ilaahay iga bixiyo iyo adiga iyaanu sugaya hooyo, ininka baanu sugaya, cid kama sugaya ma.
Marxaba, ku fahmay in yarka. Insha Allah Ilaah nagu asturee, toddobaadada soo socda waxaan rajaynaynaa inaan ku qaadno. Iyar sug, hadalkaygaan dhammaysto. Marka waxaan kuu sheegayaa kuwaa iman doona, ku odhan doona annakaa tola, annakaa isku Sacad Muusa, dhalinyarteer waxba kuma qabanayaan, annakaa wax kuu qabanayna.
Hay hay.
Dowladdii baa iminka kusoo agagaarkaaga soo ordi doonta. Waxaayoo dhan inaad iska ilaalisid baan jecelnahay. Annaku meeshaad ku meedhatay inaad ku engejisatid.
Hooyo, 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 duulduulka waa maqlay gowdhe. Anigu waxaa dhigtu dalaq ima leh, duulduul yar waa arkay gowdhe, dalaq ima leh hooyo.
Sax.
Waa sanadkii saddexaad waxaa jabaya ninba hooyo, hooyo, ininkan baan sugaya, ininkiya Ilaahay iyo ummadda muslimkan baan sugaya. Waxba marka wax ma lai qabto, cidna ma sugayo hooyo, cidna ma maqlay maligay hooyo, ma maqlay hooyo. Ininka Ilaahay baa sugaya, ininka iyo muslimka Ilaahay iyo Ciise weyne iyo bini-aadan oo idin baa sugaya. Ana maxaa iga galay dadka wansasna waxa hooyo qurusan yahay, cidna ma maqlay hooyo, ninbay maqlay, waxba ima qabanayaan. Iminka way soo gaargaara hadalku, anu nina dhegu balaqay male.
Ha, bas inay ku lugooyaan unbay rabaan, iyo kuma kala jeclo qof Ciiso, ma kala jeclo.
Ay waxba ma maqlayo hooyo, ma maqlayo, ma maqlayo, weligayna ma maqlayo hooya. Hooyo, imisaa qurunsan yahay hooyo, imisaa qurunsan yahay hooyo, war imahay siiye hooyo, Ilaahay baa ikiin siiye hooyo. Ininkiya Ilaahay baa sugaya anu, ininkiya Ilaahay, ininkiya Ilaahay iyo ummadda Nebi Maxamed iyo wixii adiga Ilaahay ukaa soo dhiibaan unbaa hooyo sugaya hooyo. Adiga nabadiido, adiga Ilaahay, ummadda Ilaahay Ciise iyo ummadda Nebi Maxamed muslimka hooyo baa sugaya hooyo.
Marxaba, insha Allah.
Anu dawlad waxba igama gelin hooyo. Hooyo, imisaa jajaban yahay, waa sanadkii saddexaad waxa hooyo jajaban yahay.
Marxaba, waxba walwalin hays.
Waa la cuno, dhakhtarkaa cunay hooyo, dhakhtar ismigaa cunay waxaygii hooyo, waxaa layga dhigay gidaafad. Ilaahay ma lagama quusa kolkaada quus baan qaba, Ilaahay baa igu og hooyo. Mise haddaad maqli hooyo, masaad fudud may hooyo, waa ogay wax kastaba, ninna ma maqlay, ninkii doon dalka soo taag ay gabood haddii lay qabood baan tagaya, cid ma maqlay hooyo.
Si fiican. Iminkana hooyo, iminkana hooyo, niyadaada kheer u sheeg, waxbaa walwalin. Annagu Ilaahay baan tala saarnay, Ilaahay baa na garab jooga, adigana Ilaahay baa ku caafinay.
Insha insha insha
Mar dhowna waan ku kaxayn doonaa. Hadalkaagii ugu dambeeyey, hadalkaagii ugu dambeeyey maxaad ka leedahay ummadda Ciisaha iyo ummadda Islaamka ku dhegaysanaya?
waxaan leeyahay waa ka waxaa leeyahay walaalahay oo ummadda Nebi Maxamed baa la hadlaya, ummadii Ciisaa lahayd, ummadda Ilaahay baa la hadlaya. Waxaa leeyahay tolkayo, walaalahayo, waan isugay, ninkan baan isugayaa, soo gargaara walaalahayo, wasaan ka dhaawacsan baa yahay, dad male. Ilaahay baa, Ilaahay lagama quustay kolkii horeba, Ilaahay baa halkaas sugayay. Iminkana ninka mariso, ninkii wax siiyo Ilaahay meesha ka soo saaray wax weyn buu Ilaahay ku ridi. Ninka wax ii soo dirow wax weyn buu Ilaahay meeshiisa ku ridi, wax weyn buu Ilaahay siin, Ilaahay balaayo ka xajini. Ninka ii gargaaray Ilaahay baa isagana u gargaaray, Ilaahay baa u gargaaray. Ay, Ilaahay baa ducaa un baa soo wadaa, ducaa un baa laygu leeyahay iyo baryo walaalahayo, baryayo un baa leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Insha Allah anaa kula soo hadli doona edo, walwalin, waan guuleysanaynaa edo ya.
Ay, ma walwalayo, Ilaahay baa sugaya, ninkaan sugaya, ninkaan sugaya, ninkaan sugaya hooyo, hooyo, ninkaan sugaya.
Insha Allah, insha Allah edo, haye, asalaamu calaykum.
Ayo, ayo.
Walaalayaal, sidaad arkaysiin waa ninkaa dhegiina ku malqayey. Waxaan hayaa toddobaadkan ilama toddobaadkii hore 1600 baan hayaa, $1600 baan hayaa. Inta qof ay iisoo kala dirtana dib baan iigu soo celin intaan messageka iga transmitin. Gabadhoo Taawo joogta waxay iisoo dirtay $200, $200 iyo email transfer ugu soo dirtay. Kadibna waxaa $100 oo kale iisoo dirtay ee iga tiri waa hooyaday.
Waa hooyaday, waan helay. Gabadh kaloo Toronto joogta $100 bay iigu soo dirtay accountkayga. Maamo kaloo joogta dhinacan Edmonton ila degan $140 iyo email transfer iigu soo dirtay. Hablo kale oo degan Ottawa waxay igu soo direen 100, 240 xawaalada Amal Express. Gabadha waa gabadh Isaaqa oo Norway joogta oo isu abtuuyiin, maasha Allah. Kuwaan dhalno waxaad moodaa dumarkeenu inay siiyeen naaska bidixda inay siiyeen bamoos. Gabadha naaska midigtaa la siiyaa ka filaa, maasha Allah. Waa gabadhii ugu horreysay Isaaq Sacad Muusaan ahayna way tiri $200 bay iisoo dirtay oo Maraykana. Family amba xaas qoysis qaba macal hooyadood $250 iyo emailkayga igu soo direen. Email ma waxay igu soo direen accountkayga. Oday aada iyo aada loo yaqaano oo barnaamijkayga mar waliba ka qayb gala oo Ohio jooga wuxuu iisoo diray $150. Ilahay khayra ka siiyo. Inan kale oo jooga UK wuxuu iisoo diray $100. Inan kaleo Faransiiska joogana 50 euro oo ah $50 intaabuu iisoo diray. Marka walaala gebi waxaan isku hayaa 1600 iyo 85 baan isku hayaa, amba 1685 dollar baan isku hayaa, walaalayaal. Marka weli shaaxu ma caddo. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa dadka dhegeysanaya ee maamada dhegeysanaya eele Nabadiido telefoonkaagaan rabnaa, Nabadiido magacaagaan rabnaa. Walaalayaal, aniga waxaad igala soo xiriiri karaysiin Nabadiid TV oo baashadan aad igala soo xiriiri karaysiin, amba lambarkayguna uu ku qoran yahay telefoonka, amba waxaad igala soo xiriiri karaysiin Cadaaladiid waa Nabadiid, amba Nabadiid Cumar ayaa igala soo xiriiri doontiin saa lacagaa usoo dirtiin iyo wax waliba. Walaalayaal, Ilaahay hanin naxariisto, waa inaan isku naxariisano. Marka walaalayaal, waxaan niga codsanayaa oo niga codsanayaa inaad soo gargaartiin maamada, inaadna soo gargaartiin. Waxaan doonaynaa muddo dhow inaan dirno. Lugtu malax baa ka daaysa, waa nacam dee lugteeda dee waad aragteen, waa anigiina tusay, waad aragteen lugteeda. Meeshana dhakhtar ma jiro, meeshan dhakhtar ma jiro. Jabuuti waa dhakhtar la keenay Malian, Congolais, maxaa ahaydeen, Cuban. Waa dadkii reer Jabuuti ee waxbartaba dhakhtarka Jabuuti kama shaqeeyaan, waa ajnabi waxa ka shaqeeya. Dee ajnabiga dadkan kale maxaa ka galay? Waa lagu barbaranaya. Marka walaalayaal, soo gargaara, soo gargaara, soo gargaara iyaan leeyahay. Inta lambaradeeda u baahan iyo magacayga iyo halkan Canada joogo, Edmonton, Alberta, Canadaan jooga anigu. Marka anaa wax waliba na siin doonaa, amba Cadaaladiid waa Nabadiid, amba Nabadiid Cumar, amba Nabadiid TV, intaaba waa igala soo xidhiiri karaysiin. Okay walaalayaal, waxaan doonayaa dhinacii mucaaradka inaan isdul taago. Waxaan helay waraaqad yaa laysoo diray oo raggan ku kalsoonahay baa iisoo diray. Waraaqadda waxay sheegaysaa waxaa jiray Jabuuti iyo Kenya, Jabuuti iyo Kenya waxay ku loolamayeen siègeka ONU-ga, United Nationka ayay ku loolamayeen. Marka dowladda Kenya waxay u baahnaatay mucaaradka Jabuuti, droit de l'homme-ka ayay u baahnaatay dad maxay ahaydeen kala qayb gala ee sheegay Jabuuti xorriyatul qowl ma jiro, Jabuuti dhib baa jirta, Jabuuti ummaddu dee xorriyatul qowl ma leh, cadaalad ma jirto. Marka waxaa loo yeedhay ninkii weligiiba la isticmaalayay, Daahir Axmed Faarax, Daahir Axmed Faarax oo Daaf loo yaqaano. Daahir Axmed Faarax dowladda Kenya wuxuu u saxeexay treaty-gii buu saxeexay inay Jabuuti jirin cadaalad, inay Jabuuti jirin xorriyad, inay Jabuuti nacam dee baaba tahay. Kadib walaalayaal, siège-kii waxaa badiyey Kenya ayaa Jabuuti ka badisay. Marka walaalayaal, Daahir Axmed Faarax haddaad u fiirsatiin, isaga dhanba mucaarad maaha. Isaga dhanba waxaa sameeyey dowladda Ismaaciil Cumar Geelle sida lagu jebiyo odagii hore ee adeerkiia BRD lahaa. Marka isaga aala boore ayaa sameeyey. Marka walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, mucaarad maaha Daahir Axmed Faarax, waa nin la isticmaalo. Iminkana walaalayaal u fiirsada, iminkana walaalayaal u fiirsada, haddaad been moodaysiin, Kenyuu jooga. Kenyana waxay ballan u qaaday ina maxaa ahaydeen idaacadaha u furto, maxaa ahaydeen idaacadaha inaa laga wareysto sida idaacadaha Soomaalida. Wax badan, wax badan oo intaa yaa loogu ballan qaaday, idaacadaha ina loo furo, idaacadaha inaa loo furo iyaa loogu ballan qaaday. Marka walaalayaal, Daahir Axmed Faarax mucaarad maaha, waa waxuu Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey. Iminka waxaa jira Cabdiraxmaan Boore, ninkii la odhanayay. Cabdiraxmaan Boore wuxuu dhisay Extra Estra amba meeluu ku khudbadeeyo stage ayuu dhisay Hargeysa. Hargeysuu ka dhisay. Iminka muddo dhow wuxuu tegi doonaa Hargeysa. Hargeysa markuu tagana wuxuu ku dhawaaqi doonaa xilka madaxtinimada dalka Jabuuti inuu ordayo. Ninka agaasimihiisa maxaa ahaydeen loolamaha maxaa ahayd madaxtinimada waa nin Hindiya, waa nin Hindiya, Cabdiraxmaan Buure. Ninka xilka directeur de compagniegiisa sida luqadda Faransiiska lagu yidhaaho waa nin Hindiya. Waa ninkii markii horeba yidhi reer Jabuuti ma shaqaystaan, ee dalka noo keenay Philibian, ee dalka noo keenay Hindi weejaan. Marka walaalayaal, odaygii Cumar Cilmi Kheere ee halgamaagahaana Hargeysuu joogaa, waa war xaqiiqa. Wuxuu la shaqeynayaa ninkan Cabdiraxmaan Buure oo ah directeur de companiga xilka madaxtinimada 2021-ka. Marka mar dhow wuxuu tegi doonaa Hargeysuu tegi doonaa Cabdiraxmaan Boore. Hargeysa markuu tago wuxuu ku dhawaaqi doonaa inuu xilka madaxtinimada u ordi doono iyuu ku dhawaaqi doonaa Cabdiraxmaan Boore. Marka walaalayaal, waraaqadaabaa soo gaadhay. Walaalayaal, u fiirsada mar waliba saa mar waliba nii sheegno, mar waliba ee dhalinyarta baahan ee dhibaataysan ee ciisuhu ay midoobaan, xisbiyaashan mucaaradka ee Jabuuti iyaa meelaha TV-yaasha kasoo baxa oo meelaha orda. Mucaaradnimadu maxay ka dhigan tahay? Hadday cadaaladda dadka u hadlayn, xaqa dalka u hadlayn, dadka waxa haysta sida maamooyinkan dhibaatoonaya, shaqaalana nooga keenayo Tanzania, shaqaalana nooga keenayo Mali, shaqaalo Kuubana nooga keenayo, mucaaradka Jabuuti hadday ka hadlayn, maxay mucaarad ku yihiin? Dhalinyartan la hadlayaa waa raggan, maxay mucaarad ku yihiin? Dhibaatada Jabuuti taagan ka hadlayn. Ma mucaarad qabiilba? Ma mucaarad Ismaaciil Cumar Geelle? Amba waa mucaarad isbedel doona? Waa inaa isweydiisiin mucaaradkan muxuu ka hadlay. Bal u fiirsada, markay dhalinyarta ciisu ay midoobaan ee xaqooga ay rabaan inay doontaan, unbaad arkaysid xisbigii MRD baa dhinaca ka khudbadaynaya, xisbigii CDI baa dhinaca ka khudbadaynaya, xisbigii IDG baa dhinaca ka khudbadaynaya. Inta kale oo dhan lama arko. 4 sano ma arkaysiin, 5 sano ma arkaysiin. Marka waa inaa isweydiisiin waxaan oo dhan dowladda Jabuuti aala Boore iyo walaalayaal u shaqeeyaan. U fiirsada, cunnada dalka Jabuuti qaaliga kama hadli karayaan. Shoomeernimada jaamacadda Jabuuti dhalinyarta dhigta maanta neseniliiqniikhiikh dhinacan bay wala joogaan. Dhalinyarta loo diidayo maxaa ahayd Maroc jooga, Senegal jooga ee buruska loo diidayo kama hadli karayaan. Marka walaalayaal, waa inay isweydiisiino raggan iyo mucaarad ku yihiin, maxay mucaarad ku yihiin? Mucaaradnimadoodu waa maxay? Mucaaradnimadu maxay tahay? Marka walaalayaal, dhalinyarta waxaan doonayaa inaad ka foojignaatiin. Waxaan xisbiyaashan Jabuuti oo dhan mucaarad maaha. Waa xisbiyaal Ismaaciil Cumar Geelle uu samaystay, waa xisbiyaal uu Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqaysto, waa xisbiyaal loo yeedho markay dhalinyarta ciisuu ama dadka ciisuu midoobaan loo yeedho siday u kala jejebiyaan. Waa xisbiyaal qabiil. Waxan waa xisbiyaal qabiil. Qabiilada waxaan aad arkaysiin, MRD-gu waa Fuurlabe, CDI-du waa Horone, IDG-gu waa Sacad Muuse. Waxan waa xisbiyaal qabiil weejaan. Dhalinyarta ayaa la doonayaa inaan la kala jeejeediyo oo la diviseeyo. Marka walaalaha iyo xisbiyaasha waa inay iska ilaalisiin daciifnimadu inayna qaadin. Annaku dalka inaan badbaadinaan rabnaa, annaku dalka inaan badbaadinaan rabnaa, dalkeenna badbaadinaan rabnaa. Dalkeena annaku qabyaalad lama doonayno. Dalkeenu inuu naga baabao sidii dalka walaalaheena Soomaaliya ma rabno. Marka walaalayaal, iska ilaaliya xisbiyaashan, waa xisbiyaal munaafiqiina weejaan. Bal u fiirsada daciifnimada MRD. Madaxweynahoogii Daahir Axmed Faarax xisbiga khaniisiinta la walaaloobay, Kenyayuu tegay, siyaashkii Jabuuti iyo Kenya u tartamaysay ayuu saxeexay Jabuuti inay droit de l'homme ku jirin, liberté d'expression ku jirin, ee waxba jirin. Markii ballan yaroo beenaa loo qaaday, RTN gabadha yareeda magaceegan iloobay Saaqe tii baa wareysatay, TV-gii Kenya wareystay. Intaa uu ku faraxsan yahayba isaga aqligiisu Daahir Axmed Faaraxan aad arkaysa nin aqli badan maaha wallahi. Doctora baa la haystaa, tacliintu haysta maxay tahay? Aqliba male, ma aqli badno. Waa laga gashaday Jabuuti, waa laga badiyey siyaashkii, iminkana waa la tuuri. Markii horena haddaad u fiirsatiin baryaashii horena Harwanaag News baa isticmaalaysa, kuwii Isaaq baa isticmaalay. Marka aqli badan ma jiro, aqli badan walaalayaal ma jiro. Marka walaalayaal, waxaan niga codsanayaa dhalinyarta inaad ka foojignaatiin, aad ka foojignaatiin cadaalad daradan xisbiyaashan. England, ha, England baa wareysanaysa cusho hore. Marka mucaaradkan waxaan mucaarad isku sheega mucaarad maaha, waxay u shaqeeyaan Ismaaciil Cumar Gelle iyo dowladda Jabuuti ba u shaqeeyaan walaalayaal.
Boorana saan nii sheegay, mar dhow buu Hargeysa iman doonaa. Wuxuu dhisay, maxay ahaydeen, maxaan idhahde, sida Stade Xasan Guuleed oo kale, terrain municipal oo kale ku khudbadeeyo. Marka dhinaca buu iska soo odhan doonaa, waanse soo sharaxay. Ninka directeur de compagniegiisuna waa Hindi. Amarka Ilaahay, Ciisihii dhibtii ku dhacda, dhibta Ciisaha ku dhacday waxay noqotay kabcaddoodii inay Hargeysa tagaan, Hargeysa inay tagaan siyaasiyiintoodii, sida odayga Cumar Cilmi Kheyre. Aad baan anugu uga naxay odayga, kuwa kale waxba igama gelin. Odayga waa oday halgamaaya, haddana aad baan uga naxay inaa Hargeysa la geeyo odayga oo directeur de compagniga, maxay ahaydeen, odaygan Cabdiraxmaan Buure inaa lasii joog laga idhaaho, lasii joog laga idhaaho. Cabdiraxmaan Buurea dhinaca nigu imani kadib iyaa lagu dhawaaqay, iyuu ku dhawaaqaya xilka madaxtinimada. Waa wax aada u nasiib darra. Halkay Isaaqu xashka tegayaan, annaguna xashkeenni wuxuu noqday inaan Hargeysa kusoo xajino. Waa nasiib darro. Markaa walaalayaal, dhalinyarta ayaan baaq u dirayaa, hadal badan kuma daalinayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay, waxaan mucaarad maaha, waxaan mucaarad maaha, waa xisbiyaal qabiil. Iska ilaaliya, dalka iyakaa doonaya inay baabiyaan. Hadday Ismaaciil Cumar Geelle bedilayaan, Ismaaciil Cumar Geelle 20 sanuu dalka haystaa. Hadday mucaarad saxa yihiin, goor horuu naga socon lahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadar Habeeso. Waxaan waa mucaarad qabiil. Lacagtooda marka loo yardaadiyo 4 sano lama arko. Bal u fiirsada, markuu soo dhow yahay on doorasho amba election soo dhow yahay unbaa la arkaa mucaaradka Jabuuti, intaa kale lama arko, way iswala khabeeyaan. Marka walaalayaal, xisbiyaashan waa xisbiyaal qabiil, waa xisbiyaal qabiil, iska ilaaliya. Annagu waxaan rabnaa midnimo, midnimo iyaan rabnaa. Kuwan iyo Ismaaciil Cumar Geele, walaalayaal, waa same shit, waa isku mid, waa isku mid. Markaa dhalinyarta waxaan ugu soo gabagabeynaya hadalkayga, walaalahayo, ka foojignaada, ka foojignaada. Iminka meelaha hor ordayaan saa Ciisaha loo kala daadiyo oo sidii nuunda balbala gaaja nagu disho. Hooyooyinkii sida bukaan waad arkaysiin, dhakhtar meesha ma jiro, meesha waxba ma jiro. Walaalahayo, markaa ka foojignaada. Okay, barnaamijkaygu maanta saa uma sii dheero, intaabaan kusoo gabagabayn shaksi ahaanteeda. Kadib waxaan walaalayaal aada iyo aada iyo aada niga leh, maamadaa soo caawiya, maamadaa walaalayaal soo caawiya, maamadaa soo caawiya, xaaladeedu way xun tahay. Marka waxaan ku tali jirnaa toddobaadadan soo socda, insha Allah, hadduu Ilaahay nagu asturo, lacag badanba mahayo, waa 1600. Toddobaadadan soo socda, walaalayaal, inaan qaadno oo dhakhtar u dirno oo insha Allah lasoo daweeyo. Markaa siiba hablaha, dad badan oo ila soo hadlay way jiraan, weli lama imika waxba kama hayo, oo dumar u badan. Markaa walaalayaal, soo caawiya maamada, soo caawiya walaalayaal. Aniga waxaad ka helaysiin lambarkayga amba informationkayga, waxaad igala soo hadli karaysiin Nabadiid Cumar Cadaaladiid, waa Nabadiid amba Nabadiid TV. Marka walaalahayo, Ilaahayna kheyr buu naga siinayaa. Ilaahay isku naxariista buu yidhi, anna waa nin naxariisan. Sadaqadu waa, maxay ahaydeen, looxa maxfuudka waxa ku qoran bay bedishaa. Marka walaalayaal, waxaan niga codsanaya oo niga codsanaya inaad soo gargaartiin, inaad soo gargaartiin baan niga codsanayaa. Kolleyba aniga barnaamijkayga intaan kusoo gabagabeeyey. Dadka doonaya inay gala qayb galaanna fursad waan siinayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inta rabto magacayga iyo wax waliba dhinacan baan kusoo qorayaa, adareskayga, anoo liveka ku jira, anoo liveka ku jira horta, anoo live ku jira ayaan isoo qorayaa walaalayaal. Okay. Waa kaa lambarkaygi wax waliba walaalayaal, inta doonaysa inaga, waa kaa lambarkaygii, Edmonton, Alberta, Canada, Nabadiid Cumar. Lambarkayguna waa 780-288-9091. Waa kaa walaalayaal. Réponds nos messages déjà. Message maxay ay dhigtay waraa xarif? Walaalayaal, walaalayaal, waa kaa lambarkaygii wax waliba. Wixii message ii dhigana kolley anigu waan uga soo jawaabayaa. Qof message ii dhigay ma arkayo, qof message ii dhigay ma arkayo. Walaalayaal, wakaa, waana nigu adkeynayaa mar kale.
Walaalayaal, Ilaahay isku naxariista buu ihi, anna waa nin naxariisani. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa maamadii inaad soo caawisiin, ood soo caawisiin insha Allah. Haddii ay taa naga noqon doonta noqon weydana, insha Allah waxaan isku eegi Tuesdayda amba maardida inaan soo galo ayaan isku eegi. Marka walaalayaal, inta doonaysa barnaamijka inay gala qayb gasho, waa diyaar, waa diyaar. Waqti waan haystaa, waqti waan haystaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waan soo qaban qofkii doona inuu ka qayb galo. Weli ilamaayo iminka kuwan mucaarad isku sheega mid baa isoo qoray: qui sera un bon président à ton avis, bro? Wallahi waxaan iminka mucaarad isku sheega wax madaxweyne noqon karaya dalka Jabuuti ma jiro, wax madaxweyne ka noqon karaya dalka Jabuuti ma jiro. Odayga waxaa ugu roonaa Cumar Cilmi Kheyre, odaygiina nasiib darro, da biyo kaa badan iyo maxay bay Soomaalidu tirahaa, daad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Markaa nasiib darro odayga adeerkeena waa laga xoog weynaaday. Way dhacdaa, way dhacdaa. Aad baan uga xumahayna Cumar Cilmi Kheyre. Marka wax iminka noqon karaya madaxweyne dalka Jabuuti ma jiro. Haddii laga maarmi waayo, haddii laga maarmi waayo, insha Allah annagaa dalka ku soconna, annagaa dalka ku soconna, annagaa dalkayaga badbaadinayno. Annagaba maxaa noo diiday inaan soo sharaxno? Annagaba maxaa noo diiday inaan soo sharaxno oo aqooyaan Maxamed Cawaale soo sharaxno? Marka walaalayaal, waa wax laga maarmayn. Waxaan iminka mucaarad isku sheega, wax mucaarada oo madaxweyne dalka ka noqon karaya ma jiro, oo madaxweyne dalka Jabuuti ka noqon karaya ma jiro. Marka walaalayaal, insha Allah kolley 2021-ka, 2000, Maxamed Kadami président de fruit may ma noqon karayaan. Cafar Jabuuti madaxweyne kama noqon karayso. C'est pas Samara. Samara ma joogno, Jabuuti baan joognaa, République de Djibouti, territoire des Issa de 5% Anfar. Lambarkaygu wuxuu ku qoran yahay Nabadid TV buu ku qoran yahay, Nabadid TV. Marka walaalayaal, intayga le lambarkaagii waxaa mar horaan soo qoray, livekayga aad ka arki doontiin. Dib baan kugu soo qoray lambarkayga, haddana dib baan kugu soo qoray. Walaalayaal, madaxtinimada haddii laga maarmi waayo dalka, Nabadid TV shaqaalihiisu way tegayaan Jabuuti. Annaga maxaa nooga baa inaan soo sharaxno? Inata kuwan waxba meesha kumaba hayaan bay, waxba meesha kuwan kuma hayaan. Insha Allah walaalayaal, lambarkaygu wakaa, magacayguna waa Nabadiid Cumar, waxaana joogaa waa Edmonton, Alberta, Canada weyjaan ayaan joogaa walaalayaal. Waka Cabdiraxmaan Tx, dad baa soo qoray. Cabdiraxmaan Tx isagu waxaa weeyaan waa activiste, il n'est pas digne d'être un président. Isagu waa activiste. Cabdiraxmaan Tx président ma noqon karayo, activiste weeyaan, waa jeune activiste. Marka walaalayaal, waka kulley ma arkay dad soo qabsanaya. Maanta waa jimca jaamican, salaat cala alxabiib. Ah, pourquoi awaruna, pourquoi pas être président? Marka walaalayaal, wakaa, soo dadaala, soo dadaala walaalayaal, soo dadaala. Maamadaan doonaynaa inaan qaadno, aan dhoofino, Ilaahayna nagu asturo. Lugahan lagu ciyaaray Arramxa ku ciyaaray, dhakhtarka Arramxa waa dhakhtar Masaariya, ay ku ciyaareen lugaheyga, inaan soo hagaajino oon soo daweyno. Walaalayaal, soo dadaala. Qofkan igu soo celcelinaya waa kaa lambarka iga soo wacdaa barnaamijka doonaysa inaad ka qayb gashid. Waa kaa lambarkan iga soo wacdaa barnaamijka doonaysa inaad ka qayb gashid. Waa lambarka iga kale, waa lambarka iga kale, waa kaa iga soo wacdaa doonaysa barnaamijka inaad ka qayb gashid. Muxuu yihi? Daaf ma noqon karayo madaxweyne dalka Jabuuti. Dalku ma waxaad doonaysaa inuu noqdo Philippine? Philippine, bismillah, Manila. Ma rabno dalkeenu inuu qomaluud noqdo. Ay soo qab, soo qabanaya suga.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka ma la socotay, saaxib?
Saaxiib, waxaan joogaa anagu Turki baan joogaa.
Ay, maasha Allah, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waan la socday, brother.
Ay, maxaa nagala qayb galaysaa?
Wallahi waxaan kaaga qayb galay hadda wax president soo bandhig maarkana waa mucaaradka, ma garat. Dee waxaan jeclaan
Soco.
adiga xulafadaada, maaragtay, nabadiid shaanka TV-gaaga inaad noo soo xeeshisin baan jeclaan dafatir presidentka.
Insha Allah way iska iman doontaa waqtigeegu. Kolley waxaa hadhayba 2 sana hadhay, waqtigeegu way iska iman doontaa.
Wallahi Turkigana dhib badan baan ugu haystaa, ardayda Turkiga nahay.
Burus mana siiyaan?
Hey, wax burus ma hayna, waalidadaynu baan hayn baa xaggan dambe maaragta wax yaran helaan noo soo diraan unde.
Waxaan malqayay wasiirkan maxay ahaydeen tacliintu inuu kuwo badan ka keenay, maxay ahayd, Hargeysa iyo Gabiile iyo Arabsiyo oo la siiyo, maxay ahaydeen, buruska Jabuuti. Arrinta maxaa ka jira?
Way jirtaa, way jirtaa. Kuwa Faranse ku hadlayno reer Hargeysa biyaas ka sita buruska Jabuuti, baasaboorka Jabuuti.
Wade kuwa aniga video maad iga soo duubtiin, maxaad la baqdiin horta innaka dhalinyartiina reer Jabuuti? Video maad iga soo duubtiin oo iisoo dirtiin, anaa ummadda daawasiin lahay.
Wallaahi ma baqno, brother, maxaa naga baqasiinayaa? Ah, arday badan oo halkan waxaa jirta buruskii maaragtay reer Jabuuti xaggan kusoo baxay oo ku filnayn, xitaa filiyeerkooga xaggan u yimida helin oo filiyeer kale oo forsiya lagu tuuray.
Ay.
Marka waxa inta ugu badan wallahi waxaa jira arday reer Somaliland waa daf weeyaan oo baasaboor Jabuuti, burus Jabuuti iska qaata oo imika kusoo gurmaya jaamacadaha oo Faranse common tabel ba garanay bada ka tira qaarni oo naga tag buu ka oranaya hariye.
Dee soo duuba dee kaamerada phone smart baad haysatiin, innaka ma taqaanin ba horta dhalinyarta reer Jabuuti ma taqaanin sida wax loo duubaan ka fala. Waad soo duubi lahaydeen, innaka waalidadiin baa naga bixi, waalidadiin halkay lacagta ka keeneen Ilaahay baa og.
Ilaahay baa, wallahi bilaa Ilaahay baa xaggay ka keenayaan. Ay.
Soo duuba, anii soo dira, anii soo duuba, anii soo dira, waxaan aniga hawsheeda tahay dalka inaan lala wareego, dadka inaan tusano weeyaan.
Marxaba. Marxab. Marxaba nabadiido, sheenkaagan baa wallaan ku xirannahay. Iminka waxaan isku qabaqaabinanaa sanadkan iminka inaan maaragtay organisation sameyno, xitaa kii usoo dooranay presidonka itiidka presidonka ciyaalka Jabuuti halkan xawga ka qaban lahay maca safaaradda waxba ka qaban laadahay hadday Faransi Soomaalidii maaragtay Muqdisho dhulka laga keenana ambasadorkooga wax u qabanayo xilkan baa xaggan ba xitaa jaamacadihii lacagta laga raqiisanaya.
Insha Allah.
Anigu wax lacag naga raqiisay wax noo dooda ka laanayo Jabuuti.
Maba jiraba dee, Muqdisho dee waa safiirkooga u hadlay, safiirka Jabuuti meeshuu iska joogaa un, innaka waxba nagama gelin shaqadiina maaha.
Waxba nagama gelin wallah, way iska nuugayaan, nimcadan bay iska nuugayaan, waxay naga qabanayaan ma jirto. Iminka xitaa arday reer Jabuuti xaggan joogta shaambadii kasoo lumaysteen afeera tronjeerka baa markay dibloomkii geeyeen safaaraddiina waxay yidhahdeen Jabuuti dib loo laama. Iminka arday badan ku qasabtay inay Jabuuti dib ugu laamaan oo loo soo sameeyo, loo soo shaambadeeyo oo minister afeera tronjeer kusoo shaambadeeyo. Arday badan dib ugu laameen dalkii Jabuuti kharash bixinaya.
Waa nasiib darro. Iisoo gabagabeyn adeer, dadka kugu xigaan soo qabani, kadibna salaada iskaga ordo.
Dalka wallaahi Waan salaamaya bulshada oo dhan baan salaamaya sheenkaaga ku xiran. Nabadiida waan kula soo socodsiinaynaa, daafeerkana waan soo waxeenanaa.
Insha Allah soo duuba.
Insha Allah khayr bay noqon, brother. Shaqo wanaagsan ku socon kuranaya saaxiib, gogoobin Allah kula qabto.
Ayo. Ayo.
Shaqo fiican baad wadaa ay sax.
Ayo.
Ay.
Cawaale, Cawaale saaxiibkay, Cawaale ogaas, telefoonka laga soo wac. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa oo mar kale nii sheegayaa, maamada soo caawiya, maamada soo caawiya, maamada soo caawiya. Walaalayaal, maamada soo caawiya iyaan leeyahay. Kolley salaadan kusii ordaya. Maamada soo caawiya baan leeyahay walaalayaal, maamada soo caawiya, maamada soo caawiya. Insha Allah amba maardii baan soo galay amba vonderdiida kalaan soo galay. Walaalayaal, intaa ka horna waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaana Allah. Salaamuallah calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caashe Maxamed, Caashe Maxamed,